Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran Somtig New, kusoo dhawaada muuqaalkan. Maanta wuxuu ku saabsan yahay qaabka macnaha loo jabsado Telegramka. Yani waxaa ka wadaa qaabka macnaha dadka macnaha groups ku jiro, ha ahaado group macnaha lagu talagalay forex oo kale, group chat oo kale hadduu yahay, waxaa u baahantaha adiga maaragtay members ayaa ugu baahantaha. Macnaha memberskaas macnaha sida loo soo qaado oo si fudud ayaa rabaa inaa ku tuso, adoo maaragtay dhib badan ka maray, si aad u fudud oo intaasoo group macnaha inta dhan inta qofka ku jirto dhan sida macnaha loo soo xado ee groupkaaga lagu soo daro ayaan ku tusaya. Macnaha qaabkaas macnaha oo intee wax dhan laga soo koobiyeeyo macnaha dadka ugu jiro dhan ee groupkaaga loo keenaa. Macnaha haddii aad tahay qof bilaaba rabo hadda group cusub oo kale ganacsi u isticmaali rabo, ama rabo inuu signaalo forex ku gado, ama maaragtay rabo inuu maaragtay adi anyway oo business saa u rabta, adiga ay kugu xirantahay. Marka qaabkaasaa rabaa inaa idin tuso. Marka si aa macnaha saas u sameysid, waxaa jiro software jiro, waa kana softwareka. Kadib softwareka markaa saan usoo kicisid, qaabkan ayuu u yaalaa. Dabcan qofkii u baahanna si gooni ila soo xiriiri karaa, insha Allah waa la siinaa. Marka software markaa saan usoo furtid, wuxuu ku leeyahay markaa saan meesha imaadid, "Export from group" ayuu leeyahay. Marka "Export from group" aa ku dhufay. Marka "Export from group" markaa dhahdid, wuxuu ku leeyahay linkii groupka aa rabtid inaa macnaha dadka kasoo qaadid soo geli. Marka ani ahaan halkaana tegayaa, groupyada a ku jiro mid kamid ah ayaa macnaha waxaa kasoo qaadanayaa linkigooda, macnaha groupka oo raba. Haddana waxaa rabaa groupkan Englishka ayaa rabaa inaa macnaha memberska kala baxo, macnaha dadkan ku jiro maaragta asxaabtan faraha badan rabaa inaa ka xado oo macnaa groupkii a kusoo daro si free ah, maaragta si macnaha businesskeyga ama hooleyga u fushado ama dadkan signaala ugu gado ama maaragtay wax allaala wax aniga aad damacsana markaas in aa ku fushado ayaa u baahanahay. Marka waxaa sameynaya groupka ayaa linkiga oo looga biira ayaa kasoo koobiyeynaya. Horta waa kanaa linkiga koobiyadu ku leeyahay. Markuu ku dhaho "Minimize" ii dheh. Markaa "Minimize" aa dhahdid, halkaa macnaha group linkigiisa galay. Marka paste aa ku leedahay. Kadib waxaa leedahay "Find" ayaa leedahay, raadi macnaha groupka. Wuu raadinaya, wax yaroo wareegsa adiga, wax ka yar hal daqiiqa camal waa sugaynaa. Wuxuu ku leeyahay mar groupkii kuu soo saaray American English ayuu kuu soo saaraa. Waayo haddaa groupkan fiirsan, asna sidaas camalaa ku qoran, American English ayaa ku qoran asigana. Marka groupkii waa asiga ma hubtaa ayuu ku leeyahay. Markaas waxaa sameynaya "Export members" aa leedahay, macnaha dadka ku jiro iisoo koobiyey camal, macnaha "Export members". Markaasa ujeedid wuxuu wadaa "Exporting members" ayuu dhahaya, macnaha dadka dhan intay kugu soo qormayaan, dadka ku jiro groupkaas halkan kusoo tixmaayaan, insha Allahu tacaala. Marka qof oo soo qabtay username, hal qof oo soo qabtay. Marka dadka group ku jiro dhan ayuu halkan kusoo taxayaa. Sa ujeedid, Sam Sherman ayuu haddana soo qabtay. Laba qof hadda la marwaya, saddex qof, afar qof, shan qof. Macnaha xataa dadka magacyadooda halkan kugu soo qoraa macnaha applicationkan. Sideed qof hadda lasii maraya, sagaal qof, 10 qof. 11 qof, 12. 13. Marka saasoo ku wadaya ilaa ma aragtay inta qof hadday groupkaas ilaahowmay ku jiraan 10,000 oo qof, ilaahowmay ku jiraan 40,000 oo qof, ase wax ka gala malaha, macnaha memberskaasuu soo koobiyena. Marka waxaa sameynaysaa markaa dhammaysid oo maaragtay saan ay kugu soo galaan softwareka, wuxuu leeyahay marka "Stop" waxaa leedahay, "Exporting" ayaa ku dhufaysaa. 17 qof aa maraya, u kaada horta ilaa 20 ha gaaro, ilaa 20 qof camal aan u baahanahay.
Tusaale ahaan idinkaa idin tusaya waxaan hadhow groupka dhan haddaa rabto xogta ku jirto dhan hal mar aa soo xadeebo oo inta kun ay ku jirto dhan hal mar qaaday. Adiga waa sugay keliya. Hadda 20 qof aa iga badan ani. Mubtaa ku leeyahay, "Are you sure to stop?" Yes ayaa leedahay. Yes markaad dhahdo, hadda waa iska istaajiyo oo saa ujeedid wax igu soo darooyo. Marka waxaa leedahay groupka export ayaa leedahay. Export markaad dhahdo, wuxuu ku leeyahay meel ku save garayso. Magaca oo loo bixinayo waxaa waa magaca groupka aa kasoo xaday dadka macnaha. Markaas waxaa leedahay save aa leedahay. Wuxuu ku leeyahay export completed, si sax ah macnaha loo dhamaystiro ku leeyahay. Minimize iska dheh. Marka waxaa gashaa folderkiyaa gelaynaa marka ay ku save garaystay. Kana forex members ay qoranay. Marka American English waa kana. Marka haddaa furtid XL ku furaabo, macnaha waxaa kaaga dhigay CSV ayuu kaaga dhigay. Xibnaha dhan waa kuwaanaa. Marka sa u wada jeed dhammaan ilaa 20 qof waa saa ujeed. Meeshaan 20 ku egyihiin. Qofkan ugu dambeeya haddaa aragtid. Marka 20 qof saana ku haystay usernamekooda. Marka hadhow haddaa rabtid inaad kusoo darto groupkaaga, waxaa sameynaysaa usernamekana qabsanaysaa, select aa dhehaysaa. Marka select markaad dhahdid, copy aa soo leedahay. Copy markaad dhahdid, kana minimize iska dhehaysaa. Waxaad tegaysaa Telegramkaaga. Markaas adiga groupka aad leedahay oo ma aragtay aa markaas kusoo daraysaa. Hadda ani groupkan oo kalaa sameysan. Marka saas waxaa leedahay halkaana taabaysa, add member aa leedahay. Markaad dhahdid, qofka macnaha magaciisa aa hadda soo koobiyeysta waxaa ku leedahay halkan paste aa ku leedahay. Markaad dhahdid, qofka wuu kuu soo baxaya saas macnaha hadhow invite aa leedahay. Saasaa marka aa ugu soo daraysaa qofka si automatically groupkaa kusoo darsamaya. Marka waa qaabkaas, waa macnaha qaabka loo jabsado Telegramka dadka, macnaha sida looga soo qaado dad kale. Marka arrintan waa arrin aada u fiican. Softwarekan qofka u baahan, insha Allah waa la siinayaa. Waa in uu si gooni ah iila soo xiriiraa. Marka insha Allahu tacaala waa la siinaya qofkii u baahan. Farta ayaan ka saarayna qofkii macnaha nala soo xiriira, insha Allahu tacaala. Marka waxaa idin rajeynaya inaa ka hesheen cashirka, macnaha subscribe-tana saara insha Allah, si aa xog badan u heshiin oo maaragta hackinga ku saabsan.